Nin iyo naag isguursadaan, dee mas-uul bay iska yihiin walaal. Dadku waa isguursadaane, qof lama guursado, ma og tahay?
Hey, abay, meeshaas waa meeshu qaladka ka jiro. Adigaa mas-uul lagaa yahay, Ilaahana Qur-aanka inoogu sheegay. Ma Qur-aanka adiga beenaynaysaan?
Ay.
Ilaahay wuxuu yidhi, day dhegeyso walaalo, xidigtaay.
Hadda maanta dhan baa dhegeysanaya, balaan hadlo walaal.
Maya, horta Waxaan ka wadaa diiniyan wax markay tahay iyo markay iska dhaqan tahay is two different thing. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay ninka asaga inuu mas-uul ka yahay reerka. Adiga ciyaalka ka noqo, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Ma fahanti? Aayadaasaa kuu sheegayso inaa adiga mas-uul lagaa yahay, laakiin adiga iska dhaadhicinin inaa adigana mas-uul asaga ka tahay.
Dhegeyso. Walaal,
No, asagaa kaa eh.
Aan hadlo walaal.
Adiga ciyaalkaagaa ka tahay.
Bal aan hadlo walaale. Horta walaale, diiniyan ragga iyo dumarka meesha la kala geeyey waa la arka. Ilaahay dumarkuu weyneeyey. Intaasoo maxay ahayd dumarka waxa kusoo degtay aayadood inay dumarku maxay ahayd ragga ka xuquuq badan yihiin oo maxay ahayd wax kasta kaga badan yihiinna waa la ogyahay. Okay, haddaad dhahdid ninkaas aniga mas-uuliga ah lama jaalanji garaynayo, lama hadlaayo, addoon guriga u fadhidaanay, dee walaal addoon ma tihid adigu, ma og tahay? Qof abuuran baa tahay, qof waxna diidi karta, waxna dooran kartaa tahay. Maxay ahaatay waxaad leedahay guriga taladiisaa wax ku leedahay. Tala aan adiga kaa go'in ninku ma goosan karo, iskama goosan karo. Waayo adiga ninkaan waxbaa isku tartateen shirkadaha walaal, shirkad baa walaal ku heshiiseen. Dad maxay ahaatay dadka sida dadka ganacsiga oo kale baa tihiin, laba qof oo guri dhistay oo halkaa maxay ahaatay dee qofna wax iskama goosan karo. Laba qof oo siman oo isku mid ah oo walaale maxay tahay taladu ka wada go'da baa tihiin. Haddayn taladu idinka wada go'inna, dee walaal adduunkaasaa kala maraysaa. Laakiin halkaasaan fadhiyayaa, ninkaasaa iga mas-uul ah, taladu gooyo waxay hadday xun tahay hadday san tahayba waa iskaga qancayaa. Maxay tahay lama jaalanji garayn karo walaal, anu daciifnimaan u arkaa.
Maxaad cifnimaa? Ma dhamaysatay hadalka? Ma dhamaysatay?
Asalaamu calaykum ayaa loo ku salaami karaa?
Waa laga qaada, waa laga qaada, waa laga qaada, waa laga qaada.
Walaala, cid meeshaan addoon isku eh ma jirto, cid lagu weysanayana ma jirto, fahante?
Gabdhahan doodayo qaarkoodna noocii dee ka baxsan Soomaalinimada u doodaya, qaarna aad ka dhegeysanayso, maad kala qabatid.
Imikaad soo gashay, imikaad soo gashay. Imikaad soo gashay horta muudgal, muudgal, dadku way wada hadlaan.
Heer muu Magaagal muxuu yahay wiilkan degdeg daftaf leh? Walaale, anagu ma aanaan oran mas-uulnala kama aha, laakiinse waxaan idiin sheegayaa anugu fekerkaan aaminsanahay waxa waaye ninkan iyo adigu waxbaa isku darsateen. Ninku hadduu maxay tahay reer ha dhisto, dee halkaa ha istaago, ha maamuso. Laakiin gabadhan iyo ninkaani waa isku dan, waa isku duruuf, reer bay isku darsadeen, guri bay wada dhisteen, gurigiisa maamulkiisa way wada leeyihiin, talada guriga way wada leeyihiin, wax kastoo gurigaa ka dhaca way wada leeyihiin walaal. Qofna gaar uma le, qaarna na gaar uma goosan karo, ninkuna gaar uma goosan karo. Taladan way wada leeyihiin. Laakiin haddii la dhaho qof baa aamusaya, qofna maxay tahay wuxuu doonu samaynayaa, dee walaal taas waa khalad.
Way mise dhibin hata way muud inoo gal hataba waa dhamaysatay, dhegeysta.
Gabadha gabdhahan ayaano misunderstood baa ku dhaca malaynaya, waa isfahmi la'nahay. Meeshaan cid la adoonsanaya ma jirto, waa dad isguursaday, isku qanacsan, isla tashanaya. Laakiin inuu asiga mas-uul reerkan ka yahay, Ilaahay baa inoo sheegay, waana siinaya mas-uuliyadda inuu asaga i maamulo, inaan ka dambeeyo, wuu ila tashan, of course, ilan aniga dhagax meel iska fadhiyo ma ihi, xaaskiisaan ahay, waa wada tashanaynaa. Ilmahana waa wada leenahay.
Isagu inuu kaa dambeeyo xaq ma aduu xaq ma u leedahay?
Laakiin inuu asaga mas-uul iga yahay waan u aqoonsanahay.
Maayse inaad hal su-aal baa ku weydiinayaa.
Ha dhamaystay sug, ha dhamaystay sug, ha dhamaystay sug, hadhabaad weydiinay hasuu biyo dhacday sug. Ha waqti baa lagu siiyey xidigta, waqti baa
May ayaalo, gabdhaha sida westernka rabaa inay u fakeraan, gabdhihii diintii dhanba waaba ilowsan yihiinba iyo kitaabkii iyo Ilaahay siduu subxaanahu watacaala inoogu sheega waxyaalo badan. Waxay rabaan in Muslim ay noqdaan, at the same time dhaqan wataan, haddana waxay rabaan western culture inay qaataan. No, ninkani mas-uul buu iga yahay, aniga mas-uulaan ka ahay. No, adigaa mas-uul lagaa yahay, asaga mas-uulkaa ma aha. Adiga mas-uul asaga kama tihidaan ka wadaa, laakiin adiga mas-uul waa lagaa yahay, Ilaahana siiyey, kamana qaadi kartid. Ilaahana noogu sheegay Qur-aankiisa. Laakiin in la wada tashado waa yes, family aa la yahay, waa la wada tashan, waa la wada sheekeysan.
Mise adaa ku haystee, mise adaa ku haystee, aan carabka aan kaga booday waxa dhacday ii sheegeen. Nacam, imika tusaale ahaan oo kale, markaad maanta inan tahay ee gurigiina aad joogto ee weli aan lagu guursan, aabbahabaa kaa mas-uula maysa, aabbahabaa mas-uuliyaddii weli aabbahabaa haya.
Absolutely yes, ha.
Laakiin maalinta ninku soo guursanayo, eeg, waa example waxa tusaale yar, maalinta ninku soo guursanayo, aabbaha waxaad u sheegaysaa ood leedahay: "Aabbo, mas-uuliyaddii aabba adii haysay ninkan igu wareeji, ninkaan soo jeclaaday, ninkaan soo doortay."
Waa sax.
Marka.
De ninkan marka nin lagu siinayo gabadh, marka imka gabadha markay gurigooda joogto ee ninkani doonanayo ee lasoo siinayo, muxuu soo qaadaya? Waa mas-uuliyad wey. Mas-uuliyad buu ku wareejinaya aabaheed. Haddana aabaheed noolaynna, de walaalkeed baa soo wareejinaya. Haddana walaalkeed noolayn, in adeerkeed baa wareejinaya. Marka eeg, meesha horta mas-uuliyad horta lala kala wareegaya. Marka meesha mas-uuliyad baa taala. Marka mas-uuliyaddan gabadha sidii aabbahaa mas-uulka kaaga yahay, mas-uulka uu kaaga ahaa, adaa yidhi: "Aabba, ninkan mas-uuliyaddii adii haysay ii wareeji, ninkaan soo jeclaaday, ninkaan doonaya, ninkan mas-uuliyad iigu wareeji." Mas-uuliyadda waa laguu soo wareejiyey oo reer. Markaa ninkan dee mas-uul buu ka hayay. Haddii maanta aad wax noqoto, amba aad dhaawacmato, amba lagu soo dilo, amba te waa la weydiinaya: "Gabadhii aan mas-uuliyaddeeda ku dhibnay mee?" baa laleeyahay. Walaa ha mas-uuliyaddeeda aad naga qaatay meeday? Markaa mar walba te xitaa aayad qur'aan xitaa dee xitaa jirtaba ha laleeyahay dee dumarka mas-uul baa laga yahay, laakiinse haddaynu ka jalaan karayno.
Wayba jirtaaba, meesha laysku haysto waaba dhibkaaba. Aayaddii hablihii beeneynayaan oo ahayd in gabadha mas-uul laga yahay.
Ah, ka mas-uul laga yahay.
Ilaahay baaba yiriba. Soo marka maxaa ugu diidaysaa wiilka inuu mas-uul kaa yahay?
Haya walaal, adiga Isku horta fiiri, wixii diinta waa diinta, xaggaasay noo tahay. Anigu hadda
Haye, naga daaya dhaqanka westernka, aniga dad islaamaan nahay.
Maya, dhegeyso, dhaqan western maahane, waa dhaqanka iyagaan haysano, daaradweynaha waxaan haysano wey. Qof walba hooyadii baa ku barbaarisay. Aniga inuu nin maanta oo dhan inaa nin fadhiyo oo halkaa ii fadhiyo oo yidhaho iskuul ka joog oo halkaa ka joog, layguma abuurin de, layguma abuurin sidaa, ma garatay? Sidaana layguma dhaqin. Iskuulkayga xaq baa u leeyahay, horaaba laga saxiixayaa. Heedha fiiri, annaga contract baa kala dhiganaa. Aabbahay wuxuu u fadhiyaa ninka imaan doono, booskiisa qaadan doono. Gabadhan contractiga ma ka yeelay? Haa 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 haa, waa inuu dhahaa. 80 goor baa la weydiinayaa intaanan la gelin bahalkii, maxaa la dhahaa, gacmaha la saarin, walaayada la wareejin baa leeyahay. Gabadhan waxaan waa gabadhan ku tirsano, waa annagayna matalaysaa, dhaqankeeday wadataa. Hadday kugu soo afka lageyso, kaa xudgudto, waanada iisoo sheegaysaa weeya macnaha. Laakiin hadday iskuulkeeday dhiganaysaa, shaqadeeday wadanaysaa, waxay rabto waa waxay rabto ayada. Hadday rabto iskuulkeeday dhiganaysaa, hadday rabto shaqadeeda shaqadeeday aadaysaa, hadday rabto sida waxeeday leedahay. Ninku igu soo geli maaya indha la-aan. Walaalo, adigu kuma garan kar dhaqankiin waxaa wadataan. Indha la-aan maaha, waa nin laga soo saxiixday marka hore, ma fahamtay? Marka horaaba loo sheegayaa gabadha iyada saasaa la rabnaa. Haddaad awooday nin kala imaanaya, iska bax walaale, ma jirto weeyaan. Marka nimanka badanana guursanaya waa nin laga soo shaqeeyey oo loo soo sheegay oo filimka dhan lasoo siiyey. Ilaa aabbahay intaasoo sano isoo dhisayay oo lacag iga bixinayay oo iskuul iga soo dhisay oo i dhaqay oo wax walba ii sheegay oo diin ii baray oo waxay dhaa ma aha in halbacaad lagu dhisay laga dhigo. Annaga reerkaygana baa matalaa, ma fahamta? Anoo waxayga matala ninkaanu
Dee reerkaagu waayo marka reerkaagu waayo, reerkaad ku celinaysa reerkaagu markaa waa yaa
Reerkayga waxa weeyaan reerkan ka dhashay, hooyo, aabiya, hooyo, adeer iyo intaa ku abtirsadoo dhan baa matalaya.
Marka reerkaagu ku abtirsadoo dhan waa qoloma.
Anoo ninka I dhagayso, anigu ninkaan gursanayo maaha nin qashin oo dee in waxba aan i ixtiraameyn qof aan ahay iyo waxaan ahay iyo waxa laygu soo tabcay. Waa laysoo tabcay aabba intaas usan maana iska wareejiyo dib dambe kuu arkaya ma aha. Anoo ninkan ixtiraamaya, ninkan qabo ixtiraamaya baa haddana waa inuu ixtiraamaa dhaqankayga iyo meela ka yimaado.
Marka reerkaagu waayo, marka reerkaad ku celinaysa waayo reerka markaa waayo.
Maaha inuu dhaqankayga caayo, maaha inuu abtiriskayga caayo. Maaha
Yaalo reerka baa naga daysay qabiilka.
Yaa doonaysa laakiin miyaa Mise yaa bilaa reer markaa mise
Naga daadee qabiilka.
Dhegeysta, aniga adinka kala dhaqan baan daas waan ku leeyahay, isku dhaqan ma nihin.
yaa bilaa reer
Waxaan ku sheegay waxa dee adinka
Waayaala waa daarad weyne, maanta dhan bay kuu sheegaysay.
Aniga ayaga isku dhaqan ma haysana dee. Daas waa anigu ragga iyaga gabadha iyada waa la ixtiraamaa. Gabadha waa mid waa ujeeda maanta.
Mise isku dhaqan waa
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Maanta gabadha iyada, gabdhaha iyaga waxay wax u bartaan de waa wax loo soo, waa wax laga soo dhaqaajiyey. Ninkuna soo galaya waa nin sidaa inuu yahay igu qanacsan. Ma aqbashay? Aqbaltu waa inuu dhahaa. Maaha anoo indhala oo derbigaana guriga fadhi, wax alla wixii guriga dhac adaa mas-uulka ah, hadduu guriga gubo adaa mas-uula, hadduu carruurta dharbaxay adaa mas-uulka ah. Maxaa qaldan? Anigana mas-uul baan ka ahay. Hadduu caruurteeda ku xudgudbo oo maalba dhagar la dhaco, maalba bilaa macnaha, hadduu aniga dharbaxay wax ugu dhifto, yaa maanaa dhaha adaa iga mas-uul wax walba? Maya, aabbahay baa u sheegayaa qashinkaa shaara waa maxay waxaan aabe waa in layga fura ninkan. May garatay? Marka walaal, anigu dhaqan baan leeyahay, ixtiraam baan leeyahay. Maaha inuu inti ninka iga tago dib dambe salaamu calaykum inaan reerkay kusoo noqonayn. Reer dhan baa matalaa, qabiil dhan baa matalaa, faamil dhan baa matalaa, awowayaal
Nani reerka maa iskala joogtay? Marka maxaa u guursanaysaa?
Dee markaa guursanay, waaba kuu sheegay, ninkaa guursanay waa inuu nin sidaa igu raacaa. Waaba kasoo dhaadhiciya.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Filinka dhan waa mid indhala. Hadda adinka isku mid manayni adeer, hadda anaga isku haya dhigin isku mid, annaga sidaas nalagu soo koriyey.
Gabar kasta waa kaaga sheegay dishta waa kana xaafad kale ka timaadna, xaafad kalaan ka imid, isku meel baan ka hadlaynaa, isku si baynu ka hadalnaa. Haa, anagoo kale xaafadaan isku dhaqan nahay. Hadda waa kuu sheegay dee, anagu dhaqankaaga adag, anagu dhaqankayga waa adag yahay, waa dhaqan adag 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 adag. Xeer baan leenahay, xeer Daarood baa la dhahaa. Wallaahi waa mid adag, wallaahi bilaahi. Waxaan leeyahay magac uma soo jiidi kartid, waa ceeb. Hadda balaayadan dadka dhag walaatida maahan, wallaahi waa dhaqan adag, dhaqan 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 dhaqan. Hooyada waxaa la weydili jirta haddaa xaafad xitaa shaah yar kasoo caban kuu sheegay, haddaa xitaa milcandaran u taagnaado, war wax lagu leeyahay waad i ceebasay. Hooyadii afartii lati baroraysa hogaya tii way ceebasay leedahay, ma garat? Aniguna waxaan wey dhaqanka
Dhaqan daarood wey inaad xaafadaha tagtaan, inaydan shaah ka cabin xaafadaha.
Haa, absolute, waa dhaqan adag, haa.
Ya.
Waa ceeb family kusoo kordhay gabadhaadii xagga wareegaysa haddii lasoo helo. Wallaahi bilaahi waa ma dadka hadda luus noqdeen because qabiilo kalaa dhaldhalay. Ma garata? Isagoo Daarood qabiil kalaa dhalay, isagoo Daarood kale wax kalaa dhalay, ma garatay? Laakiin dhaqanka dhanka dhala eeg dhaqanka dhala eeg.
Mise gabadhaas qurbaha ku dhalatay mise gabadhaas qurbaha ku dhalatay, gabadhaas qurbaha ku dhalatay ka war. Qabiilkan way taqaanaa, wata qabiilka garanaysa, qabiilkii daarood.
Halo, koley waa say sheegtay oo
Maxaa way because
Ha.
Waa kuu sheegayaa
Ani dhaqan maba ka hadlayaba, ma ogtahay? Iyadaa dhaqan ka hadlaysa.
Haa, anu aabbahay baa matalaa. Hooyada waxay dhihi jirta quruxdaada hooyo nin qurux maxaa ay tahay quruxdaa sheegaysa naa ninka maxaarkaaga xerga suranaysa ay dhihi jirta darbiyada suranaysa maxaa Asagaa isku bartay dad, asagaa ciddiisa wax u bartay, adigu kuma barana lidhahaya.
Hadee waa gabar challenge lagu soo koriyey.
Waa runtay. Adigu aawa taadi? Hooyadayna maba ii guurin lahayn anoona iskuulka dhammayn. Nin mal dhihin lahayn hor qaado wado gabadha, ma dhihi karto, because way ogtahay hadduu ninkan beri dhinto, hadduu ninkan wax mahalka beri jiis noqdo, hadduu ninkan beri maaragtay maskaxda waasho, yaa mas-uulka ah? Anigana mas-uuliyadda ay soo saarmaysa. Marka waa inaan ninka gurigayga kasoo baxa. Haa, ma inaan tuugsado Allah magan Allah magan rasuul miyaan dhahaa banaanka fariistaa? Never, ma dhacayso. Waa inaa anigana isku tashtaa. Taas waaye labadayada aan ku leenahay inaan nahay laba ragga camal oo kala saas oo tartanka ugu jirno oo wada shaqayno oo guriga dhisno oo caruur edab dhisano oo magac dhisno oo nidaam dhisno oo business dhisno oo dee meel matali kala dhisno oo xildhibaano kala noqono oo wasiiro kala noqono oo madax kala noqono. Waa inaan tartanaa labadayadaba.
Guriga
Wuu og yahay.
Dee aan hadla Farida, maanta maanta oo dhan hadlaysay.
Ha, mid waa tahay, mid waa tahay.
Adigu ma fahmaysaan. I don't know.
Okay, just let me ani aan hadla dee walaalo.
Ma garanaysaan maxaa idin Qofkiina way waxaa la wareeraya, laakiin anigu dhaqanka ceeb nagama aniga dhaqankayga weeyaan.
Let me speak markaa. Waan fahmay, let me speak hadaba. Waa sax, dhaqankaaga haysaba, it's okay, dhaqankaaga waa haysan kartaa. Horta waxaan kuu sheegayaa Fariidow, laba nin reerba wada dhaqdo, no way, ma fahantay? Reerka wuxuu ku dhisan yahay waa gabar iyo nin.
Hooyadii abbaa isku soo qabay, awowgay baa isku soo qabay, kuwii kasii hore kusii qabay, anna waa sii wadayaa.
Hortaan dhameydii walaalo.
Hadaas hadda maaha walaal, dhaqan shalay maanta bilow waa 2 milyan oo sano
Horta dhaqanka walaalo waxaa ka weynaan kuu sheegaya, walahi diinta ayaa dhaqanka ka weyn. Annagana markay imaato diin, diintaan raacaynaa, dhaqan annaga shaqo kuma lihin. Ilaahay wuxuu ina faro waa inaan qaadanaa. So markay reer noqoto.
Waaba mida ku dhalanay, waa midana lagu wanqalay, waa midana lagu abaabiyelay, waa midana lagu soo koriyay xaaraanteena ka fogaano.
Hadda hooyooyinka hore, I don't know mase ahayn, laakiin inay gabdhaha baraana fiicneed waxyaalaha diinta ay qabtay, waxyaalaha aan diinta qabin.
Annaga waxba nagama halaabin dee, adigu malaa adigu, laakiin annaga waxba nagama halaabin.
Ya,
Aniga koley waalidkii i dhalay diin bay igu barbaariyeen.
Alxamdulillah, hooyaday waa
Hadda Fariida yaa aaminsanaya ayaa.
Farida ha dhamaysato, Farida maanta
Adaa wax kala akrinaysid dee, ma garanay maxaa naga dhigaysaa waxaad wax naga halaabin, wax nagama halaabin walaale.
Farida waan ku dhiibaya, ha ka baxdo, ha ka baxdo, waan ku dhiibaya, anaa ku dhiibaya, ha ka baxayso. Ha dhamaysato, dhamayso maysay, dhamayso. Ha dhamayso maysay, adiguna hadalkaaga dhamayso.
Fariida u joogta meesha midkii kasoo baxaysa.
Farida dhiiga raacay, Farida waa gabadh Daaro Ismaaciil wey, gabadh Daaro Ismaaciil dhiiga kacay.
Way hadda Daaroodkii lahaba iska ahaatee, laakiin ayaalo dadka waxayna ku kala duwanahan kuu sheegaya. Ayaalo aniga waxaa laigu soo koriyey diin, dhaqan laiguma soo korin Soomaaliyeed, ma fahantay? Diinta waxay iga reebta iyo waxay i farta ayay waalidkii i bare. Allaha u naxariista aabahay, hooyadayna way nooshahay, iskuul bay i geysay, waxbaan soo bartay maadi diiniyan, alxamdulilah. Marka qaybta aniga waalidku i bare waxa weeye waa qaybta diinta. Diintii aan aniga ku dheganahay, dhaqan shaqadee ma aha, ma garate? In gabadha laga dhiga nin baa tahay, kan baa tahay, ninka la challenge gareed, diinta saa ma qabta. Diinta waxay qabtaa iska dambeyn, in la iska dambeeyo, ma fahantay? Qof walbana position bay diinta siisay, ninkan positionaa la siiyey, gabadha position baa la siiyey. Sida diinta ay inoo karaameysay, dhaqanka nooma karaameyn, soo mogid ayaalo? Wallaahi dhaqanka wuuna liiday, laakiin diinta wayna karaamaysay. Ilaahay wuuna karaamay haddaan dumar nahay, laakiin annaga yaa isliidayno.
Hadda Fariida waxay iga dhaadhicinaysaa ninkii la challenge garay oo adigana nin kalaa tahay oo ma aragtay intuu sameeyo sameyno ma sameynayo.
Waaba challenge garaysanaa sheekada halkaasi kaana adiga wax ma garanaysid. Waaba
Hadda waa kale ayaala Fariida aamusinayso.
Sheekada usoo bilaabayo oo hadda tartan la garayo, yaa kuu fasira sheekada inaadeen waxaan kuga hadlay dhegeyso. Waaba laygu soo dhalaan ku iri, waaba laygu soo dhalay ilaa bir nool markaa ahaa, zero markaa ahaa, ilaa iyo hadda weynaad oo aabahay dhintay baa laygu soo abaabinayay oo layga soo ninkii i guursanayay baaba ahaa asagana sidaa.
Walaalo Fariido, inta hadlayso dhan aniga mud baan kugu jiray, mogtahay, oo ku dhegeysanayey.
Maya, eeg abaayo, wax adiga kaa qaldan, adiga fahamka.
Maya, hadda aniga fikraday aniga.